Dowladda hoose ee Gabiley, danyarta iyo dadka hagoomaha leh, dad dhibaataysan leh, maati leh, ma inaad ku tumataan ayaad ugu tala gasheen?
Imikana in alaabtii faariga lanaga raaciya ma sharciba? Oo lana laayaa ma sharciba?
Waa lanoo diiday. Magaaladii ka baxa haddayna leeyihiin dawladdu, waanu ka baxaynaa, nool ha noo soo dirto, waanu baktiyaynaa, dan yar baanu nahay, agoomaanu nahay.
Hooyo laba ciyaal haystaan oo Ilaahay mooyo ummadiisa aanay cid u maqnaanay jirin. Kaariyoon baan wataa, kolna waa layga rogaya, kolna askariga baa madaxana jiidaya.
Dee dawladda ha nagu tidhaahdo ka qaad cagaha dhulka oo keliya hata ha nagu tidhaahdo waddanka kaleanu gelayna, caalamka kale iska dhiibaynaa.
Qaar ka mid ah hooyooyinka ku ganacsada sariimada dhexe ee ku taalla xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa cabasho ka muujiyey maamulka dowladda hoose degmada Gabiley, kuwaasi oo ay sheegeen inay si xooga uga rareen meheradihii yaryar ah ee ay quutal daruuriga ka soo saaranayeen. Hooyooyinkan ayaa sheegay in loo adeegsaday ciidamo boliis ah, kuwaasi oo si xooga uga kiciyey meheradihii yaryar ah ee ay nolol daruuriga kala soo baxayeen. Hooyooyinkan oo u badan dad danyar ah ayaa hore looga kiciyey afaafka hore ee sariimada dhexe ee xaafadda 18-ka Mey, kadib markii ay sheegtay dowladda hoose in halkaasi ay noqotay cidhiidhi oo loo baahan yahay inay faalo noqoto oo gaadiidku ay maraan. Ha yeeshee hooyooyinkan sariimadda ka ganacsanayey ayaa dib waxay ugu baxeen meherado yaryar oo ku teedsan sariimadda sare, balse waxay sheegeen in isla meherado yaryaraa saaka si xooga looga kiciyey. Dumarkan oo murugo fara badan ay ka muuqatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Cashuur baanu bixi, waxaanu bixinaa macasha lanaga qaada. Imikana in alaabtii faariga lanaga raaciya ma sharciba? Oo lana laayaa ma sharciba? Ma sidaas ma dawladba mase ka dhisan tahay sidaas?
Anigu waxaan ahay hooyo ka mid a hooyooyinka Gabiley. Waxaan iibinayaa, maxay ahayday, waa qalanqiil. Qalanqiishii aan iibinayay waxa laygu yidhi ka qaad meesha. Miiskaygii waa la tuuray, anigii baa lay riixay, wax kastaa laygu sameeyey. Dee dawladda ha nagu tidhaahdo ka qaad cagaha dhulka oo keliya hata ha nagu tidhaahdo waddanka kaleanu gelayna, caalamka kale iska dhiibaynaa. Waayo ubadkaygii waxaan ugu ganacsanayna baa naloo diiday. Maadaama qalanqiil baan iibinayna 4ta cisho ciidda, dawladda miyay noo dayn kari weydo? Kumaynaan dhegin dhulka.
Waxaan leeyahay dowladda hoose ee Gabiley, danyarta iyo dadka hagoomaha leh, dad dhibaataysan leh, maati leh, ma inaad ku tumataan ayaad ugu tala gasheen? Ma inaad ku tumataan baad ugu tala gasheen? War miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Annagoo lacag bixinayna oo macatal macaash bixina ayaa saaka inta miiska lanoo garaacay waxa yagii la saaray iskarogada. Siday ku dhacdaa? Manaan muwaadiniin hayn? Siday ku dhacdaa? War miyaanan muwaadiniin hayn? Siday ku dhacdaa? Dadka shalay soo tega la yidhi, maantana waxaan ku idhi la dilay, iyagoo la dilaa gawaadhida la saaray. Siday ku dhacdaa? Siday ku dhacdaa? Siday ku dhacdaa?
Askardu way dilayeen, waana lanoo hanjabayaa. Halkanu istaagna waana kicinaya, waxaygina waa la daadinayaa. Waana waxayga markaa mana muwaadiniin ahayn. Xaggaan u kacnaa? Waa lanoo diiday. Magaaladii ka baxa haddayna leeyihiin dawladdu, waanu ka baxaynaa, nool ha noo soo dirto, waanu baktiyaynaa, dan yar baanu nahay, agoomaanu nahay. Waa lana diiday inaan ku shaqaysano, dawladduna nama oga.
Hooyo laba ciyaal haystaan oo Ilaahay mooyo ummadiisa aanay cid u maqnaanay jirin. Kaariyoon baan wataa, kolna waa layga rogaya, kolna askariga baa madaxana jiidaya. Halkeen qabanaa? Fadhiista baa layidhi, 3 cishaa laydin ogol yahay. Waan fadhiisanay, cashuur baa lanaga qaadaa. Ma oromaanu nahay? Gaadhi xashiishkii markii waxaa la saaray oroma maxaan dhaanaa? Hoos noo eeg, sida degdega jawaab noo soo sii. Dayn baan galnay, ummad baan lacag ka soo amaahnay, waxa eegay baa imikana midba meel daadsan yahay.
Laakiintii mid soo amaahday, mid helay, mid waayey, bukaan loo xanuun loo jiifa, in waxoodii faariga laga dalbado, ciidan loo dalbado, xaq miyaana loogu leeyahay? Imikana yeeli mayna annaga, wax ayago khasaari mayna, ciidina nooma hadhin, ummadda islaamka baanu nahay.
Isagaa soo diray maamulku. Markaa waxaan leenahay hooyooyinkaa dhibaataysan ee cadceedda noo fadhiya ha laga daayo. Waxaa jira dad meeshaa laga kiciyoon annagu aragnay oo loo baaheeyo oo la dilay. Saaka meeshaan taagnaa hooyooyin madaxa la qabtay baa jira.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.